Kusoo dhawo marka hore Universal TV. Marka xigta, waxaa kasoo qayb gashay shirkan London oo Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha lagu casumay. Muhiimadda gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo u lahaa shirkan maxay ka
Bismillahi raxmaan raxiim, alhamdulillahi rabbil caalamiin. Horta runtii ma shirkan Soomaaliya oo dhan oo muhiim u yahay, gaar ahaan caalamka oo dhan oo muhiim u yahay, Soomaalida dhammaanteedana muhiim u yahay, reer Koonfur Galbeedna muhiim u yahay, sababtoo ah shirkan waxaa la rabaa in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo, Soomaaliya in dowladnimadeeda iyo sharafteeda runtii la soo celiyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda UK oo isku xilqaamisay iyo caalamka oo dhammaantiis ka wada ogolaaday in shirkan la sameeyo iyo dadka kasoo qeyb galay shirkan. Waxa waaye shirka la rabo in Soomaaliya ciidamo loo dhiso, Soomaaliya in nabad lagu soo celiyo, Soomaaliya in dowladnimadeeda iyo federalismka la hirgeliyo, Shabaabka laga tirtiro. Marka runtii shir muhiima oo caalamkana muhiim ah, Soomaalina muhiim ah, reer Koonfur Galbeedna muhiim ah.
Waxaa jira shirar badan oo horey ugu dhacay London iyo weliba Istanbul iyo Belgiumka, meelo kale. Inta badanna waxaa laysku qabsadaa fulinta go'aamada ka soo baxay, gaar ahaan hadday naqaleed xagga Soomaalida ama madaxda. Inta badan yay ku adag tahay horta marka hore in fulinta go'aamadaas?
Runtii caalamkan waxaan ka codsanaynaa in arrimahan Soomaaliya laba arrimood hadda ugu daran. Waxaa ugu daran waxa waaye Soomaaliya horta nabad ay u baahan tahay. Nabadiina iyadoon dhaqaale la helin lama sameyn karo. Dhaqaalihiina asoon amni la helin maalgelin iyo ma imaan karaan. Marka waxaan ka rajeynaynaa caalamka in la hormariyo ciidamadeenii oo mushaar la siiyo, mooralka loo dhiso, cunaqabateynta laga qaado, hub culus ay ku dagaalamaan la siiyo, si ay cadowgan oo dowladiidka god walba uu galo iyo meel kasta uu galo ay u ciribtiraan. Sababtoo ah ciidamadeenii qoryo caaka bes ay haystaan, marka caakihiina wax badan ma tiraayo. Marka ninka wuxuu isleeyahay marka wax ma qabanayaan, ama waxaa laga yaabaa ninka ciidanka inuu hadda dhinaca dhaqaalaha mushaarkiisii iyo caafimaadkiisii iyo marka caalamka annaga waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed si ay dowladnimadeeda iyo sharafteeda u hesho, cadowgana loo ciribtiro, in ciidamadeena xoogga la saaro dhinaca hubka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca wacyigelintaba in ciidamada laga dhiso.
Aad iyo aad. Waxaa jira inta badan Soomaalida ay isweydiinaysaa kolba, inkastoo hadda aa wada socoteen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada guud ahaan, laakiin dalka markii dib lagu laabto waxaa la sheegaa in khilaaf oo soo baxo ama shirkii waxyaaba la isku qabsado ama deeqda lagu deeqay Soomaalida ama dhismahaba ciidankaba. Ma laga yaabaa khilaafyadaasi hore experience a u laheedeen ama in hadda dib ay usoo laabto?
Ilaahay naguma soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa inuusan Ilaahay nagu soo celinin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dhammaantooda maanta waa u garowsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay nabad un wax ku heli karto iyo wadajir iyo midnimo iyo Soomaalinimo. Marka taasaan ka wada shaqeyn doonaa. Fulintana waxaan rajaynaynaa in si annagoo oo madaxweynaha dowladda federaalka ay ra-iisul wasaaruhu nagu hogaaminayaan, fulintuna mid lagu wada qanacsan yahay, dadka dhan ay ku qancaan inay noqoto. Caalamkana waxaan rajaynaynaa ayaga hadda nabad, dhaqaale iyo amni waay. Amni nooma keeni karaan, dhaqaalay hayaan, inay dhaqaalaha bixiyaan, ciidamadeennana lagu bixiyo, ciidamadaasna ay nabadii keenaan. Taasaan rajaynaynaa. Dad iskhilaafi doono oo isqabsan doonana maamulada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka midna ma noqon doonaan, saan rajaynayno.
Aad iyo aad. Xarunta rasmiga ah oo dastuurka Koonfur Galbeed ku taalo waa Baraawe. Ilaa ay haddana inta badan uma gurin oo Baydhabo degantihiin si ku meel gaar ah. Maxaa aniga hortaagan guuritaanka Baraawe?
Runtii guuritaanka Baraawe waxaa naga hortaagan asbaabo ay ugu horeyso ma laha airport. Airportkaasna runtii waxaan rajaynaynaa in waqtiyada dhow la bilaabo. Runtii aad aadaan ugu mahad celinaynaa dowladaha European Unionka, gaar ahaan SSF oo maalgelinta ogolaatay in airportkaas la dhiso. Airportka marka dhismihiisa waqti dhow waa la bilaabi doonaa insha Allah. Marka airportkaas la dhiso, dabcan waxaan u guuri doonaa markaas caasimadeena Baraawo. Wax dhibaato kale ka taagan ma jiraan, maadaama hadda jididkiina aanan furnayn, airportna aanan meesha lahayn. Intaasun baan hadda hakadka u joognaa.
Waxaa jiray qaar ka mid ah xildhibaano oo ka tirsan maamulkaaga iyo weliba siyaasiyiin oo sheegay in adiga howshaa wado ay ku qanacsaneen, inkastoo marka daba dib aa ka xalisay, laakiin culeys intee leeg ayay ku leedahay arrintaasi, maadaama ay sheegay in oo gudi waayo xilka madaxweynaha?
Horta bani aadan oo wada shaqeeyo oo dhaliili waa iska imaaneysaa, oo ugumana horeyno annaga hadda reer Koonfur Galbeed ahaan madaxweyne iyo barlamaan iyo siyaasiyiin iyo barlamaan iyo inay wax iska sheegaan ama isqabtaan.
Laakiin wax alaalo wixii fikira jiro, waxaa laga yaabaa ayagan inay si wax u arkaan, anigana aan si wax u arko, group aniga ila jiro si u arkaan, group kalena si wax u arkaan. Anaga mucaaradka ah in wax la dhiso oo wax la dhaliilo oo wax la wanaajiyo waa soo dhaweyneynaa, laakiin mucaaradka oo wax dumin iyo anaa wax waayo, anigana qofaan eersanaa iyo hebel meeshiisaan rabaa, kuwa ku taagan ama qabiilkooda rabo ama shakhsi rabo, kuwaas annaga waxaan leenahay ummaddu ha iska qabato. Laakiin wixii wax toosina iyo wax dhisma iyo dhaliila, bani aadam baan nahay, wax waa naga qaldami karaan. Nin wax sameeyo waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Laakiin midda loo baahan yahay waxay tahay ninka intuu qalday iyo intuu saxayaa badan. Haddii inta saxay ay badato, in lala shaqeeyaa waajib ah. Marka waxaan rajaynayaa intii dhaliil ay qabteen inaan si fiican ugu wada hadalno, dhaliishaasna aan ka wada gudubno si aan wax u dhisi lahayn oo maamulka maamul curdan oo cusub waaye sida u istaagi lahaa inaan ka wada shaqeyno reer Koonfur Galbeed dhammaantood.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba dadka kale waxay aaminsan yihiin in Shariif Xasan hadda markay ka dhamaato xilka inuu mar kale isku soo taagayo oo halkaas sii wadanayo. Ma kugu jirtaa adiga fikir ahaan in mise jaanis kala dadka?
Wallaahi waqtigay ku xiran tahay kolley un aniga haddii un markaas ay la noqotona waa isku dayi doonaa, laakiin rabitaanka dadka iskale mar walba wixii ayaga ay doortaan unbaa shaqayn doono. Qof hadda uun sidiisa wax iskaga wadan doono ma jiri doono. Waxaan rajaynaa haddii markaas damac ay galan in gacan la isiyo, haddii damac ay geli waayeen wax mushkila ay leedahay ma lehe.
Su-aal kale haddaan sii raacsado, sanadkan Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan abaaraha oo ku dhuftay. Gobolka Bayna inta badan waxay ka mid ah gobolada abaaraha saameynta ay ku yeelatay. Ka maamul ahaan ama dowladda federaalka guud ahaan, maxaa u qabateen shacabka?
Walahi anaga wixii karaankeena waa isku daynay. Runtii aad aad uga xunnahay abaarta. Abaarta Ilaahay baa keenay, waa un dhibaato jirto, laakiin kuwa dowladiidkaa keeneen abaartu oo ayagaa jidadka laga mari waayey, ayagaa laga shaqaysan waayey, ayagaa kaalmada laisku gaarsiin waayey. Waxaan rajaynaynaa kuwaasna in laga adkaado, iyadoo oo dowladaha ciidamada keenay AMISOM oo walaalahan Etoobiya weliba ugu horeeyaan goboladan Baay Bakool joogaan, in dadaal badan inta la geliyo kuwaasna laga adkaado. Abaartana runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dadaalka ay ka geysteen dadka si ay u kaalmeeyeen. Soomaaliya oo dhan way kaalmeeyeen, ganacsata hadday yihiin, haddii qof shakhsiyaad ay yihiin. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa caalamkana iyo United Nationka iyo dowladaha dhammaantooda oo kaalmada geystay iyo kuwa hadda kaalmada geysan doonaba. Runtii dadka aada loogu dadaalay. Annaga amniga meesha lagu qaxay in wixii karaankeena aan ka shaqeyna ayaan runtii aada isugu daynay. Aad aadaan ugu mahadcelinayna. Runtii ciidamo fiican oo runtii wax badan qabtay ayaa joogo. Marka ciidamadaasna waxaa u mahadcelinaya dhammaantooda, saraakiisha iyo ciidanka dhammaantooda iyo shacabweynaha qeybihiisa kala duwan oo reer Baydhabo, gaar ahaan magaalada lagu soo wada qaxay, dadka soo dhoweeyey oo kaalmeeyey oo kuwii wax keenayna in u fududeeyey inay dadku ay wax gaarsiiyaan. Marka runtii annaga in dadka wax la gaarsiiyo, loo fududeeyo, meesha ay joogaan nabad ugu noolaadaan, ay nabad ku joogaan ayaan ka shaqaynay wixii karaankanaga. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ugu mahadcelinaynaa dhammaan ummaddaas kaalmaysay iyo reer Baydhabo oo dadka kusoo qaxay soo dhoweeyey waa u mahadcelinaya.
Ugu dambeyn, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Koonfur Galbeed iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, tan iyo markaa airport ka soo degtay ilaa hadda waa ku garab taagnaayeen sida ujeedno oo waa kusoo dhaweeyeen. Ka waran dareenka guud ahaan ee jaaliyaddaas?
Runtii aad aadaan u mahadcelinayna, aad aad ay noo soo dhaweeyeen. Mahad Ilaahay baa iskale, waa u mahadcelinayna. Walaal jiro waa un sidii laysku lahaa. Runtii hadan xafladii ay dhigeen oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed isugu timid, runtii qiirayna gelisay, dowladnimo ayna xasuusisay, walaalayna xasuusisay. Runtii aadaan ugu mahadcelinaya dadka kasoo qayb galay iyo kuwa qabanqaabiyey iyo dhammaantood, haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed iyo haddii ay yihiin dhammaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Runtii waa qiirayna gelisay midnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada wanaageeda runtii aada noo tuseen. Annagana taasaan ka shaqeyn doonaa. Reer Koonfur Galbeed oo ayagana xaflada ii dhigay aada ii soo dhaweyn, ayagana waxaa u mahad celinaya dhammaantooda. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ummadda abaarta iyo dhibaatada haysana loo kaalmeeyo, dowladnimadii iyona loo soo noqdo oo si dowladnimo lagu heli lahaa, qabiilka iyo tafaraaruqa iyo waxyaalaha keenaya in ummadda Soomaaliyeed ay iskhilaaftana laga dheeraado. Gaar ahaan weliba waxaan kula dardaarmayaa jaalidaha, ayaga hadda dhul nabada iyo dowlado horumara arkay, waxbarasho iyo caafimaad iyo koronto iyo wanaag badan arkay, sidii dalkeena sidaas oo kale uu ku noqon lahaa inay ka fikiraan baan dhammaantood ugu baaqaya.
Aad umahadsantay mudan.
Shukran jaziilan.